Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Yaquulu lmustafa sala allahu calayhi waaalih wasalam: man saama ramadaana huma atbacahu sita min shuwaal kana ka siyaami dahr. Walxadiid akhrajahu imaamu Muslim wagayruh. Axibatii, waxaan rabaa inaan idinla wadaago fariin kooban insha Allahu tacaala, ee taasoo ku saabsan bishii Ramadaan. Waan dhammaynay. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: qofka sooma bisha Ramadaan oo haddana ku dara 6 maalmood oo bisha Shawaal ah, wuxuu la mid yahay qof soomay 12 bilood ayuu la mid yahay. Haddaba waxaan rabaa saddex arrimoodoo yaryar inaan ka hadlo. Waa midda ugu horeysa ee sidee buu 12 bilood ula mid yahay? Culimmadu waxay yidhahdeen, Imaamu Nawawi raximahullah iyo keyrkiiba, waxa weeye alxasanatu bicashri amhaaliha, wanaagga 10 jeer baa lagu dhuftaa. Marka bishii Ramadaan haddii maalinkii aada soontayba 10 lagu dhufto, waxay tegaysaa waa hal bil oo 10 bilood ayay u dhigantaa. Dayib, 6 maalmood haddaad ka soonto bishaan aan ku jirnay Shawaal, waxay u dhigantaa 2 bilood. Maxaa jira? Maalinkiiba 10 beri buu u dhigmaa, waxay noqoni 12 bilood ayay. Ibnu Rajab Alxambali ayaa wuxuu leeyahy xigmadda ku jirta waxaa ka mid ah 12-ka bilood eed soontay ma aha ajirkeedu mid sunno oo kale ahee, maadaama oo Ramadaan la raacsiiyey, sidii adiga oo farad iyo waajib soomay ajirkii aad ka heli lahayd ayaad leedahay. Mar labaad wuxuu yihi Ibnu Rajab Alxambali: waad arteen salaaduhu sunno ka horeysa iyo sunno ka dambaysay leeyihiin, waxaana loogu talagalay wixii khalal ah oo salaada ku yimid inay kabaan, wixii yacnaha nusqaan oo ku yimid inay kuu kabaan sunnada rawaatibta la 12-ka ragcadooda. Sidaas oo kale ayaa bishii Ramadaan laga hormariyay soon oo bishii Shacbaan ee ka horreysay waa bisha rasuulku aada u soomi jiray sal lla alay salam. Bishan Shawaala 6 beri baa laga dibmariyey. Sidaas darteed labada dhinacba iyagii ayaa ka jira. Arrinta saddexaad oon raba inaan sheego waxa weeye, ikhwaani, waxaad ogaataan Ibnu Rajab Alxambali mar labaad xikamta ku jirta maruu soo qaaday wuxuu leeyahay: haddaad aragtaan qofku isagoo bishii soon soomay oo kadib mariyey xumaan, kadib mariyey, sida waxaad aragteen Soomaalidu ay kusoo dhoweeyaan oo heesaha iyo xafladaha iyo muusikada iyo qashinka iyo meelihii xumaa ee laga joogay, kalaabyadii oo loo laabtay iyo fisqigii oo loo noqdo, haddaad aragtaan ruux isagoo sidaa yimid, waxay tahay calaamad inaan la aqbalin soonkiisii iyo acmaashiisii. Haddaad aragtaan laakiin qofku isaga oo camalkii fiicnaa uu sii hayay camal kale kadib mariyey, oo soonkii soon kadib mariyey, oo qur-aan akhriskii sii waday, oo salaatuleylkii sii waday, oo sadaqaadkii sii waday, oo wanaaggii aan dhammaynay, haddaad aragtaan, calaamad waxay u tahay in la aqbalay camalkiisii. Walidaalika ba Allahna wuxuu leeyahay: faidaa faragta fansab wa ilaa rabbika fargab. Waxaa laynoogu talagalay maxadaad iyo meelo aan kusii nasanno unbaa cibaadada loogu talagalay, ma ogiye meel ay ku dhammaato ma jiro, xataa yaatiyaka alyaqiin, ilaa geeridu ay kuu timaado. Qof walbow waxaan dardaarmayaa bishaa soonkeedu yuuna naga tegin, 6 beri ha laga soomo. Kii soomi jiray Isniin iyo Khamiis, hadduu maalmahaagii gashato waad awoodi kartaa. Haddaad israacsiiso maantaba sida dadka qaar ay sooman yihiin aad xiriiriso, waa sida ugu fiican. Haddaad almuhim waa bishu intayna dhammaanin 6 beri inaad ka soonto. Ballanteennu wiyaan cibaadada laga daalin. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.